Horta iminka waxaan u maleynayaa bisha 10-keeda mise 13-keeda ay bilaabmaysaa ololihii doorashadu. Alawel ugu horeyn wacyigelin baa la sameynayo, askarigu wixiisi wuu soo dhamaystay, waa kii soo dhameeyey ilaa Ceergaaba socday, markii dambena galbeed usii socday. Yaa waa kii dee wuxuu uu ka helayba ciyaal yaryaroo loo soo iskuullada looga soo fasaxayo, shaqaalaha dowladda iyo oo laydhaha soo dareero, xafiisyada lasoo wada xidho, gobol walba iyo tuulo walbana waa ahay, kana waa loo soo wada baxay. Marka horta asagoo askarigu wuu soo dhamaystay wacyigelintii. Wacyigelintii baa iminkaas ku socota Waddani, waana arkaysaa sida xawligaa u socotaa. Askarigu se diyaar ma aha waxaas wuxuu u sameyn waayey. Horta laba wax, ninkana dagaal buu ku talagala oo haddeertaba waxay ka qaraxday ciidankii Cabdimadoobe ee Dhulbaante iyo ciidankii Habar Jecle SSB dii oo dagaal kusoo dhex maray meel la yidhaaho Gocon Laale. Sida lai sheegayana laleeyahay ninbaa ka dhintay ciidanka Cabdimadoobe. Marka anigoo aan soo koobaya, waxa weeyaan waa wacyigelinta ololihii bisha ma 10-keedu bilaabmaya? Maanta 6 bay ahayd, bisha 13-keeda. Adigu intaa waktigaa udhexeeya 10-ka ilaa 13-ku bilaabmaya, anoo filaya inuu 10-ka bilaabmayo. Qaarba maalin baa loo carabaaba, qaarba maalin baa loo carabaaba, la yidhi waa ka sameeya goboladiina. For example, waxaa laga yaaba in beritoo kale la yidhaaho Waddanigoo dhan baa sameynaya, saadama la yidhaaho Kaabaa sameynaya, ta kasii horeysa la yidhaaho Qurmiyaa sameynaya, Uxud baa wax caynkaas. Maalin baa filaya inay caynkaa tahay, maalin baa urur ama xusbi. Marka ololihii wuu bilaabaya horta, laakiin ta labaad waxa weeye wuu qanacsan yahayna. Waxaa lai sheegaya in washaarooyinkii uu ku yidhi bixin maayo. Horta ciidamada lama siinin 2 bilood, lacagna wuu soo dhowr milyan ah na wuu kasoo Taiwan oo Somalilandna wuu kusoo samaystay. Horta kaadharka suuqa lagaga iibsanayo la sheegayo laleeyahay weliba mid oo Hargeysa gudaheeda waxaaba mid buu soo dhiibay qurmiye ah oo deegaanka oo Juxa iyo moji waxa la idhaaha. Markaa kaadhkiiba milyan buu siisanayaa baa la leeyahay. Kaadhkaaga codaynta fakriga kaga bax baa ku qoran. Kaadhkaaga codaynta fakriga kaga bax, 1 milyan oo Soomaali waa $100. Waxaa waa fakri, waxaan malayna $100-na ka 1 milyan ka yaryahay imika sida la sheegayo, dee wuu kacay. Marka waanu baqanayaa, laakiin ta meesha u taalla isagu waxa weeye dagaal waxaan hayn kaga kici maayo. Marka wuxuu ku leeyahay kolley dagaal baad gelaysaaye, maxaa kharashkaa luminaya? The main pointku waa taa. Kolley dagaal baad gelaysaa, waad aragtaa in lagaa helayo, ya in lagaa helayo waad aragtaa. Markaa kharash aad ololo ku gashaa meesha ma yaallo, u samayso ciidan iyo hub ku iibso weeye xaalkiisu. Markaa halka xaal ka marayaa ninkan uu ololaha u sameyn layahay waa taa. Waa lagaa helayaa sababta the main pointka isku soo koobo, waa lagaa helayaa vote-ka baa la yidhi. Marka haddii lagaa helayo, maxaad lacagta isaga hadlaynaysaa? Dagaal baad ka xigtaa buu yidhi askarigu. Dagaalla lacagtii saan hub siisanaya iyo ciidan ku maawelinaya. Assalaamu calaykum.